Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukumo ku riday dad watay doonyo si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha Puntland. Maxkamadda ayaa u yeertay fidyaha wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Laasqoray. Doonyahan oo lahaayeen Soomaali iyo ajaanib ayaa dhowaan ciidanka ilaalada badda Puntland soo qabteen. Xeer ilaalinta ayaa dacwadda loo haysto eedeysanayaashan watay doonyaha ka hor akhrisay maxkamadda si loogu qaado xukunkooda.
Soo gelis sharci darra, kalluumaysi sharci darra, Soomaaliya oo sharci darro kalluumaysanaya iyo nin ajnabi oo sharci darraba kusoo galay kuna kalluumaystay, waa boob khayraadkii dhulka la boobayay Puntland ay lahayd oo Soomaaliya ay lahayd. Waxaan ka codsanayna inay ujeeso iyadoo loo
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bukaata Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa akhriyey xukunka maxkamaddu ku riday eedeysanayaashan.
Maantay taariikhdu tahay 17-ka bish saddexaad 2021, maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay garmaqalka dacwad lidku ah eedaysanayaasha 10-ka ah ee maxkamadda loo keenay ee naaquudayaalka ahaa doonyaha hoos ku xusan, kuwaasoo lagu soo eedeeyey xeer lambar 8 qodobadiisa 46aad, 47aad iyo 48aad oo sharaxaya inay sameeyeen kalluumaysi sharci darro ah aan waafaqsanayn nidaamka dawliga ah, kaasoo aysan u haysan ogolaansho ama ruqsad ay u siisay wasaaraddu inay ku kalluumaystaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay, akhrisay eedda xeeraalinta iyo jawaabta ay ka bixiyeen 10-ka naaquudo ee doonyaha wata iyo wakiiladooda, markay mid mid u weydiisay sababta iyo siyaabaha faldambiyeedka oo galeen uu u dhacay, waxay maxkamaddu usoo gudbiyeen sidan soo socota. Siddeed doonyood oo ay laba ka mida tahay doon laga leeyahay Soomaaliya ama muwaadiniin Soomaaliya leeyihiin, lix ka midana ay ajnabi yihiin, waxay sheegeen inaysan haysan dukuminti sharciya oo ay loogu oggolaanayo inay kalluumaystaan, halka labada doonyood ay u dhammaystirmi waayeen broseskii saxda ahaa ay maxkamaddu go'aan kale ka qaadanayso. Faldambiyeedku xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey naaquudayaasha iyo doonyaha waxay maxkamaddu waafaqday oo ay ku qanacday caddaymihii iyo garmaqalkiiba shuruudihii uu ku buuxiyey doonyaha kale ah ajaanibta ee ah Albaraka, Alnakhiil, Alikhlaas, Mubaarak, Muraad, Najm Alcarab iyo Mukhtaar. Lixdaa doonyood waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inay yihiin doonyo aan haysan goolkii wasaaradda dekedaha iyo ruqsaddii kalluumaysa. Sidaa darteed waxaa caddaatay inay yihiin dad ajaaniba oo si sharci darraa dalku ku soo galay. Mushqaaf iyo Liibaan doonyahaas waa doonyo Soomaaliya, balse aan haysan ruqsaddii loogu oggolaanaya inay kalluumaystaan. Doonyaha kale ah Maka iyo Nakhiil, dukumentiyada laga soo gudbiyey waxaa ka muuqda inaysan goolashu xoogaa khilaaf ka jiro, mid ka midana ay leysinkeedu ay maxkamaddu u dirdhay cid kale. Sidaa darteed lixda doonyooda hore ee maxkamadda ajaanibta ay maxkamaddu soo xustay waxay maxkamaddu ku xukuntay ganaax lacageed, kuwaasoo ah midkiiba inay bixiso $7,000, halka labada doonyooda maxkamadda loo soo gudbiyey, Liibaan iyo Mushkhaas, oo muwaadiniinta ah, maxkamaddu kaga ganaaxday midkiiba $4,000. Nakhiil iyo Maka waxay kusoo go'aanka lifaaq bay ugu soo dari doontaa markii aanu saxno. Maxkamaddu waxay u caddaatay inay ugu soo gudbiyeen wasaaradda kalluumaysiga doonyaha shan ka mid inay buuxaan, midna ay saaran tahay 40. Dhammaantood uma haystaan ogolaansho ruqsad inay ku kalluumaystaan, ogolaansho inay kalluunkaa kula baxaanna ma haystaan. Sidaa darteed kalluunkaasi waa kalluun si sharci darra ay u qaateen. Maxkamadduna waxay u xukuntay dowladda in lagala dego oo dowladdu kala degto. Maxkamaddu waxa kaloo ay dalabtay In la helo fidiyaha wasaaradda kalluumaysiga ee Laasqoray, taasoo ay su-aala rabto inay maxkamaddu weydiiso, iyadoo ay khusayso labada doonyooda maxkamaddu reeb. Go'aankan waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood oo bilaahi towfiiq.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.